Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xabsi Maxamed ayaan idinla socodsiin doona. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ah ee taabacsan Jenaraal Xuud oo heshiis la galay dowladda kuna dhawaaqay inaysan dhici doonin wax xabad ah. Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo qayladhaan ka soo saaray abaarta ka jirta deegaanka. Iyo danjiraha Maraykanka u qaabilsan qaaradda Afrika oo bilaabaya socdaalo nabadeed oo uu ku tegi doono dalal ay ka mid yihiin Suudaan iyo Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeennimo. U diyaargarooba isagii oo dhan.